Baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhooba Daarood ayaa ku eedeeyay madaxtooyada Puntland inay weerar kusoo qaaday xarunta baarlamaanka Puntland ayna laysay ilaaladii halkaasi ku sugneed, siduu hadalka u dhigay.
Waxa weerartay xukuumadda, waxayna ahaayeen ciidankii dowladda, waxaana hogaaminayey Muxiyadiin Gacami. Cidda amarka taliyaha ciidanka guudna waa madaxweynaha. Ma jirto waxaan madaxweynuhu ogeyn oo la fulin karaa, laakiin falkaa ciidankaasaa fuliyey. Xoog bay meesha duceen ay ku qabsadaan. Ilaaladii baa markaa iyaduna iska caabin ku samaysay. Ilaa lama malayn karo, ilaaladu uma malayn karto ciidankii dowladda xaruntii baarlamaanka weeraray, oo dee waa cod wax kale u arkeen iyo cadow kale. Saasaan aaminsanahay, waayo taliyaha ciidamadoo dhami waa madaxweynaha.
Ducada kaleetana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdilcasiis ayaa dabool ka qaaday inuu qabtay mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, islamarkaasna baarlamaanka uu iskugu yeeray kulan degdeg ah. Waxa uu sheegay in moshinku ay saxiixeen 44 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Garowe ee maamulka Puntland ayaa saakay aada u kacsan, iyadoo halkaasi laga dareemayo xiisad ka dhalatay dagaalkii habeenkii xalay ahaa dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle.
Al-Shabaab ayaa sheegatay weerar qarax loo adeegsaday oo ay ku dileen guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay askartii ilaalinaysa guddoomiyaha. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkii guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ku dhintay weerar gurigiisa lagu qaaday. Weerarkaas oo loo adeegsaday bam gacanta laga tuuro ayaa lagu qaaday guri uu deganaa Cumar Maxamuud Cilmi Cumar Carabey, guddoomiyihii dhinaca bulshada ee Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegay inuu ahaa duulaan ay si aada u soo qorsheeyeen ayna ku guulaysteen fulintiisa. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee dhinaca maaliyadda Shabeellaha Hoose Cabdifataax Xaaji ayaa ka hadlay sida uu weerarkaasi u dhacay iyo xaaladda amni ee gobolkaasi.
Qalbigeena waa ilmeynayaa gobolkaas xoreyntiisa iyo dhigiisa. Rag badan baa u dhintay, rag badan baa u dhaawacmay, qaar baa lugaha iyo gacmaha uga go-an, qaar baa u dakareysan, qaaraa ku xoolo beelay. Maanta inuu levelkaas taagnaado run ahaantii wallaahi wax oo dee qalbiyadeena ay ka ilmeynayaan waaye. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan lasoo koobi karna ugu xunnahay duruufaha meeshaas ka jiro maanta oo gobolkeeni run ahaantii ku xasuusanayno rag badan inay wakti iyo naf iyo maalba geliyeen, ma garatay? Marka isku mid un baa nahay. Marka aad iyo aad bay noo xanuujinaysaa geerida walaalkeen, marna saaxiibkeen ahaa, wakti dheer shaqo wadaag aan la ahayn, sanooyin yar oo dee xilka uu ka maqnaay maahay inta kale shaqo wadaaga ahayn. Marka waxaan dhihi karaa qofka ay isugu dheeraayeen xagga shaqada inaa ahay. Marka run ahaantii hadalka xataa maanta aan hadlayo wallahi anoo tiiraayeysan, aada u tiiraayeysan oo qalbigaygu gubanayo ayaan hadlaya wallahi xaqiiqatan. Dhowr jeeroo horena dee ani asaga arrintaas xataa meesha uu degan yahay aan kala taliyey iyo daruufaha amniga guud ahaan oo dalka iska jira markaad fiirisid, laakiinse khatartii alla la gudbi maayo, maalinteeday leedahay. Maalintaan maalintuu ase waktigiisa dhammaada ayuu ahaa. Ilaaha u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sanadihii ugu dambeeyey ahaa gobol ay ka jiraan colaado, waxaana haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda iyo Al-Shabaab ah, iyadoo ciidamada dowladdu ay dhowaan Al-Shabaab kala wareegeen degmooyin iyo deegaano gobolkaasi ka tirsan.
Rag huwaysan waxay degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir ku dileen mid ka mid ah ganacsade ku dhaqnaa degmadaasi, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey xaaladda amni ee degmadu waa mid aan la isku halayn karin. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa ka waramaya.
Maxamed Axmed Macalow oo ahaa ganacsade ayaa u geeriyooday dhaawac soo gaaray kadib markii kooxa ku hubaysan qoriga AK-47 ay ku rasaaseeyeen ilinka hore ee hoygiisa uu ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Dhacdadan sidoo kale waxaa ku dhaawacmay xaaska marxuumkii gabar uu dhalay. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir maalmihii dambe waxaa ka taagnaa xiisado kala duwan, waxaana dhowaan halkaas isku rasaaseeyey Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag hubeysan. Ma jirto wax xala weli laga gaaray xiisadaha iyo falalka amni darro ee ka dhaca degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay kordhinayso gurmadka iyo gargaarka loo sameynayo dadkii ay saameeyeen fatahaadda webiyada. Muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo si aad ay isu tarayeen gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay fatahaadda webiyada islamarkaana la gaarsiinayay deeqo kala duwan, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in gurmadkaasi ay kordhinayso sidii loo samata bixin lahaa nolosha dadkaasi ee saameeyey fatahaadaha. Warbaahintu waxaa haddaba la hadlay mid ka mid ah xubnaha guddiga qaran ee dowladda magacaawday una xil saartay gurmashada dadkaasi dhibaataysan, waxaana uu sheegay deegaanada ay hadda deeqda gaarsiiyeen.
Aniga guddiga maanta waxaa noo suura galay inaan afar diyaaradood u kala dirno. Hal diyaarad Koonfur Galbeed Baydhabo, hal diyaarad waxaan u dirnay Baardheere Jubbaland, laba diyaaradoodna waxaan u dirnay, hal diyaarad aan dirnay, diyaaradda hadda la raraayo u socdaan Guriceel. Sababtaa in Beledweyne lagu dayin karin roobab awgeed oo roob meelaha ka da'een. Marka shaqada si fiican ugu socdaan, waxaan rabaa mahad gaar inaan u jeediyo guddiga fatahaadaha.
Dadka weli ku dhibaataysan fatahaadda webiyada waxay sii codsanayaan in gurmadka loo fidinayo loo markaasi badiyo si loo samata bixiyo noloshooda, kuwaasoo inta badan dhibaato ku qaba fatahaadyada ay sameynayaan webiyada. Guddiga farsamada iyo dhisidda Galmudug ayaa bilaabay qorsho ay ugu arrinsanayaan dhisidda maamulkaasi xilli dhowaan la filayo inay dhacdo doorashada Galmudug. Xasan Weli Sheekh Abuubakar oo howlo shaqo u jooga Galmudug ayaa warkan halkaasi kasoo diray.
Xubnaha guddiga farsamada Galmudug oo uu horkacayo guddoomiyaha guddigaasi ayaa kormeeray xarunta Shirkale oo ah halka la dejin doono odayaasha soo xulaya baarlamanka labaad ee Galmudug. Cabdinaasir Geelle Cilmi, guddoomiyaha guddiga, ayaa sheegay in kormeerkooda ay ka soo baxday natiijo ah in xaruntan ay astaahisho in la dejiyo odayaasha dhaqanka Galmudug, islamarkaana ay ka dhici karto doorashada Galmudug.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan soo booqanay xaruntii Shiirkole ee loogu talagalay in maaragtay ay ka dhacdo in odayadii reer Galmudug ee qaban lahaa shaqadii dib u dhisidda maamulka Galmudug oo bilaaw u ah in maamul loo dhan yahay laga dhisay Galmudug. Aan soo booqanay, soo indha-indhaynay oon soo aragnay maaragtay inay tahay meel ku habboon in maaragtay lagu qaban karo oo odayaashii la deji karo oo maaragtay ay ka dhici karto doorashadii iyo dhammaan dhammaystirkii maamulka Galmudug. Aad bay noo cajibisay wixii aan soo aragnay, waana wax maaragtay lagu farxo. Mahaddaasna waxaa iskale maaragtay dowladda federaalka ah oo qeyb lixaad la ka qaadatay in maamul Galmudug oo dhammaystiran dib loo dhiso. Waan u mahad celinaynaa shacabka Galmudugna, waxay u hayaan maaragtay abaal iyo reynreyn, wayna ka mahad celinayaan. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa shacabka Galmudug ee ayaguna iska xil saaray in ay maaragtay maamulkan inay dhistaan, gacmahooda la soo galay, qayb ka qaatay, ka shaqeeyey, muujiyey bisayl, soo dhoweyn iyo inay rabaan maaragtay maamul ka turjuma rabitaankooda. Ayagana waan u mahad celinaynaa maaragtay, waxayna noo tahay farax iyo sharaf iyo karaamo in maaragtay reer Galmudug ay fahmeen muhiimadda ay leedahay maamul iyo dowladnimo.
Dhanka kale, guddoomiyaha Cabdinaasir ayaa sheegay in guddigooda uu bilaabi doono howlaha soo xulista baarlamanka Galmudug, taasi oo ah midda ugu xasaasisan uguna adag.
Hadda wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa in hawshii qaybteedii labaad oo ah qaybtii uguna muhiimsaneed in odayaashii aan keenno oo la xareeyo oo broseskii xulistii xildhibaanada oo bilowdo. Ayadana insha allahu sida ugu dhaqsiyada badan ayaan hawshaas u gelaynaa. Waxaan ayaduna mar kale lasoo koobi karin maaragtay qaybta libaax ay ka qaateen ciidamada amniga heer federaal iyo heer maamul goboleedba sugidda amniga iyo maaragtay adkeynta amniga iyo sida ay waktigoodii iyo naftooda ugu horeen inay maaragtay xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro ay maaragtay qayb libax ka qaataan. Ayagana mahad ballaaran ayaan ujeedinaynaa.
Hadalhaynta ugu weyn maalmahan ee taalla caasimadda Galmudug ayaa ah waxa ay ku qanci karaan Ahlu Sunna oo ciidan ahaan looga itaal roonaaday magaalooyinkii ay ku xooganaayeen.
Madaxweynaha Puntland iyo safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan ku wada qaatay magaalada Garowe. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu sheegay kulankan safiirka dowladda Sweden Garowe ay ku wada qaateen ay ugu hadleen waxyaabo badan, waxaana uu sheegay in dowladda Sweden ay u ballan qaaday in wax badan dowlad goboleedka Puntland ay ka taageeri doonto, sida dhanka arrimaha bulshada, caafimaadka iyo shaqo abuurka. Waxaana uu Saciid Cabdulaahi Deni maruu warbaahinta la hadlaya sheegay in dowladda Sweden dhankooda ay la shaqeyn doonaan, islamarkaana mashaariicyadan ay ballanqaadeen ay kala shaqeyn doonaan sidii loo fulin lahaa.
Maanta oo bishu 6 tahay waxaan ugu soo booqday magaalada Garowe ambasadorka Soomaaliya u fadhiya dalka Sweden oo dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Waan ku faraxsannahay kulankii iyo booqashadu nala yeeshay. Runtiina Sweden oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya caawiyo muddada dheer, wax badanna ka taray waxyaabaha dhinaca horumarka ee bulshada guud ahaan iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed. Muddadii uu nala joogay waxaan ka hadalnay sidii mashaariicdii horey uga socotay Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ay usii horumarin lahaayeen, mashaariic cusub ay maaragtay wax noogala qaban lahaayeen, iyo dhammaan arrimaha ku saabsan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Runtiina wadahadalladeena inta badan waxay kusoo dhammaadeen, maadaama kulankiisii uu horey uu ahaa oo isbarasho iyo xog waraysi ay u badnaayeen, waan ku faraxsannahay isweydaarsigii kulamadii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa inay miri dhali doonaan. Waad mahadsantihiin.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar lagu dilay sarkaal mina baaris ah, waxaana uu ka dhacay weerarkaasi deegaanka Ceelsaniini ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyadda weerarkan waxaana sheegtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ha soo koobo.
Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qarax miino kaasoo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Ceelsaliini iyo nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa waxaa ku geeriyooday sarkaal magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Cabdi Aadan, kaas oo ay sheegeen Al-Shabaab inuu ahaa sarkaal u qaabilsan miinabaarka dowladda federaalka Soomaaliya. Weli kama aysan hadlin saraakiisha ciidamada ammaanka ee dowladda ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaano dhaca gobolkaas waxaa ka dhaca qaraxyo miino oo mararka qaarkood ay ku geeriyoodaan askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana mas-uuliyaddooda sheegtay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Dhalinyarada ku dhaqan maamulka dhankaasi Galmudug ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanadaasi. Mar kale Xasan Weli Sheekh Abubakar ayaa soo waramay.
Isu imaatinkan waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada Galmudug, waxaana ujeedkiisu ahaa sidii ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug loogu dhiirigelin lahaa howlaha muhiimka ah ee ay u hayaan bulshada. Hodan Aaran Cigaal oo ah guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Galgaduud ayaa sheegtay in dhallinyaradu ay garab taagan yihiin ciidamada, islamarkaana ay ku taageerayaan howlaha ay ka hayaan Galmudug.
Haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, waxaan isku raacnay maadaama anagu awood kale aan nahayn oo qalabna aana qaadi karin, shaqo kale aana qaban karin, in ay nii mahad celino sida quruxda badan aa u shaqeynaysaan dalkiina, dadkiina ugu shaqeynaysaan, inay Galmudug gaadho horumar oo la taagsato gobolada kale, sida gobolada kale ay nabadda u yihiin, inay horumarkeeda ay gaadho, madaxweyne cadaalada, xildhibaano cadaalada, ku-xigeen cadaalada. Sida aan annaga haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, 75% baa la dhahaa dhalinyarada Galmudug, maaha 100% baa nahay. Waxa maanta ee Galmudug loo dhisayaana waa annaga. Loo dhisi maayo oday, loo dhisi maayo dad kale, loo dhisi maayo dad diyaartihi, loo dhisi maayo. Galmudug waxa loo dhisayaa waa annaga. Galmudug hadday nabad tahayna annaga ina anfacaysaa. Galmudug hadday colaad tahayna annagaa dib ugu dhibaatoobeyna. 4 sano waxaan soo marnay dhibaato oo garangar wanaagsan. Dhalinyarada Galmudug waxay noqday mid tahriiba iyo mid qaad cuna iyo mid meel qori la fadhiya iyo mid qabyaalad ka buuxda. Annaga wixii hadda ka horreeyay waxaa naga buuxi jiray qabyaalad. Aniga Dhuusamareeb waa maqli jiray, meel ku taalla ma arki jirin. Maantana heer waxaan gaaray inaan ka shaqaysto, aan guriga aan kiraysto, aan dhex degnaado, aana ku faano, aan dhaha Galmudug. Caalamka kale markaan joogo waxaan dhihi jiray, markii la dhaxyee kasoo jeedaa Soomaaliya markaan dhaho, ma sheegi jirin ani inta badan. Waxaan dhihi jiray Soomaaliya, Muqdishoan sheegan jiray. Markaa imid Cabud Waaq aan ku imid, ina heer waxaan soo gaaray inaan Galmudug aan ku faano, Galmudug meel walba, Galmudug baraha bulshada, Galmudug aan dhaho. Heerkaa maanta waxaan gaarsiiyey waa idinka, waxaan ugu harsanaynaa waa idinka, waxaan dhiirigeliyay waa idinka. Maanta inaad dhalinyaro soo sharaxa xildhibaano, maanta ejiga soo sharaxay oo u sharaxan xildhibaanada waa dhalinyaro. Wadada weyn waa ku yar yihiin. Waxaa keenay kalsoonida keentay inay maanta isku sharaxaan dhalinyaradana waa idinka. Waxaan harsanayna waa idinka.
Waxaan maanta meesha u nimaanay inaan inii mahad celino sida quruxda badan. Waayna ognahay har iyo habeen inaan harsanayno hoostiina, inaad noogu shaqaynaysaan si saxa. Waxaan galabta go'aansanay inaan inii mahad celino.
Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi oo loo yaqaano Qoojo Dagaare, oo afka ciidamada loo mahad celinayay ku hadlayay, ayaa tilmaamay in wax weyn ay ciidanka u tahay garab istaagga dhalinyarada.
Waxaan rabaa inaan anna mahad celiyo sidaad nagu mahad celiseen in xafladan quruxda badan Ilaahay fadligiisa ku timid sidan inay noqoto. Amnigana dad badan baa ka wada shaqeeyo, dhalinyaradu kamid tahay, odayaasha dhaqanku kamid yihiin, siyaasiyiintu kamid yihiin, ciidamada dhammaantood qalabka sida ciidamada qaranka ay kamid yihiin. Marka waxaan isleeyahay markii la iskaashaday oo noogu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre, inay taaba gashay nabadan maanta aan ku joogno Dhuusamareeb iyo meesha aan fadhino. Marka Ilaahay baan mahad celinayaa iyo ciddii soo abaabusho mas-uuliyaddaas ka lahayd.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa isna halkaasi fariin ka diray.
Aniga waxay la tahay cidda mudan in loo mahad celiyo dhalinyarada waaye, cidda mudan in oo dowrkooda iyo kaalinta ay ku jiraan. Jundul majhuul waxa la yidhahdaa jiro, askariga qarsoonaa jira, askariga qarsoon ee aan saaxada qitaalka iyo meelaha dagaalku ka jiro aan imaanin, laakiin shaqada gadaal ka wada ee hawsha dhan ee baritaarayay ee in sidaan ay magaaladu noqoto, saan loo shaqeeyo. Runtii waxaan aaminsanahay inay dowrkaas cidda leh ama mas-uuliyaddaas koowaad cidda intaa in looga mahad celiyo inay dhalinyarada yihiin. Xaalado badan oo kala duwan ay kusoo shaqeeyeen, maraaxil kala duwan oo soo maray deegaanka, mar walbana munaasabadaha noocan oo kaleeta oo dhiirigelin dadka u sameynayay oo annagana dhiirigelinayay oo saraakiisha ciidanka iyo ciidanka guud ahaan shaqada hayay dhiirigelinayay, waxay ahaayeen dhalinyaraday ahaayeen. Munaasabadihii aad qabanayseen xilliba xilli isagoo ka duwan tahay iyo xaaladihii lasoo maroo dhan, adinkaa mudan runtii in laydin mahad celiyo. Dhammaantiin waxaan idin leenahay shukran, waad ku mahadsantihiin dowrkaad soo qaadateen iyo dowrka muhiimka aad mujtamaca ugu jirtaan. Sidaa la wada sheegay, waxa waaye dhallinyaraa dadka u badan yihiin. Waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyana mustaqbalka dhallinyarada waaye, iyagaa mudan in kaalintooda la muujiyo. Jawigan quruxda badan ee galabta aan joogno iyo munaasabadan roobka iyo cimilada aadka u sarreysa oodna keenteenna si gaar ahaan uga mahad celinaynaa runtii. Dee magaaladii iyo zakhamkeedii iyo culayskeedii waa laga nastay maanta, jawi fiican aadna keenteen. Marka jawigan laftirkiisa wuxuu muujinayaa tajadudka iyo dhalinyaronimada iyo maxaa la yidhaha firfircoonideeda iyo nashaadkeeda uu muujinaya. Marka aadaan runtii idinkugu mahad celinaynaa. Waxaan runtii si gaara ugu mahad celinayaa saraakiishan halkan fadhiya oo aan hubo dowrka fiican ee ay mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, ugu jiraan maantay, shaqada ay halkan ka hayaan, hawsha ay ku jiraan oo aan hakashada lahayn, habeen iyo maalin ay shaqaynayaan, subax iyo galab ay shaqeyn, ay adag tahay inaad hal meel ka hesho. Gurceelay jiraan, Cadaaday jiraan, Gaalkacyay jiraan, Caabudwaaqay jiraan, Dhuusamareebay joogaan, meel walbay taak taak ugu jiraan dhulka. Marka dee runtii ayagaasaa mudan in loo mahad celiyo shaqada fiican ay halkan ka hayaan iyo howlaha socda.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Xasan Weli Sheekh Abuubakar. Halka warkaasi waxaad ka dhagaysanaysaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Nin tuuray watay ayaa waxaa magaalada Jerash ee dalka Urdun ku dhaawacay afar qof oo ajaanib dalxiisyaal ah iyo afar qof oo dadka deegaanka ah. Saddex qof oo dhalatay dalka Mexico iyo Swiss u dhashay ayaa ka mid ahaa dadka dhaawacmay. Mid ka mid a dadka u dhashay Mexico iyo qof reer Urdun ah oo waday dalxiisayaasha ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus. Wasiirka caafimaadka ayaana sidaas sheegay. Nin looga shakisan yahay inuu weerarkaasi soo qaaday ayaa waxaa lagu xiray saldhig boolis oo aan halkaasi ka fogeyn. Jerash ayaa waxa uu ku yaalaa dhismooyin cajiib ah oo uu markaasi ka tegay maamulkii Romaanka, waxaana goobahaasi sanadkiiba soo jiitaan kumanaan dalxiisyaal ajaaniib ah. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay ku wada xiriirto ayaa muujinaya haweeney dhulka taale oo dhiigbaxaysa iyo mid kale oo fanaanadeeda uu dhiig ku yaalay. Wasiirka caafimaadka ee Urdun Sacad Jaabir ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in muddo 15 daqiiqa gudaheeda dhammaan dadka dhaawacmay lagu geeyay isbitaal maxalli ah. Dalxiisayaasha reer Mexico iyo qofkii hagaya ee Urdun ee ay markaasi soo gaareen dhaawacyadii culuslaana ay iyagana waxaa la geeyay cisbitaalkaas ka duwan oo waxaa lagu qaaday diyaarad qumaatiga u kacda, qalin ayaana lagu sameeyey.